Inantu inay uur lahayd.
Uur bay lahayd soo ka kulahaa way.
Laakiin dee goorma isugu kaai dambeysay, dib laylama soo hadal, laylama soo xidhiidhin. Waar habeen dhoweydunbaa ka Cumar Halasow, ma garanaysaa Cabdi Halas? Ama anigu Cumar baan ninkan u aqaanaayo, idinku mala Cabdi
Cumar Halas waa Cumar Halase, ku soco way.
Ninkan dee walaalaan noo meel baan ceeshoo wallaahi bileyd baan wax ku wada cuni jirnay. Ninkan inan yar baad u haysataane, 50-kaa aan jiro unbuu jiraayey, waxba yaanu isu kayn qarine.
Iyana isku
Ku soco taariikhda, ku soco taariikhda, ku soco, inaga kala jarine ah.
Waar habeen dhoweydunbaa waxa dhacday kan Keenqani la yidhaahdo Suuriya aanu isagana wada joognay unbaa life isagoo ugu jira unbay gabadhu soo qabsatay. Abo abo unbay ka bilowday, alla gaar haye waaye gabartay naag weyn oo 20 jiro unbay soo qabatay ay ku leedahay waa kan aabbahaa. Ilaahay unbaa naxdin ii keenay. Sheekadii baan dib u raacay, show naagtu waa naagtii, iyadu waa iyadii. Dee waa tan habeen walba i caayisa, iyaa iga reeba haddaba. Cajaladihii buuxsamay, Facebookii buuxsamay, meel waliba buuxsantay.
Haddaba su-aal baanu kuu qabnaaye, aabaheed maxaad ku caydaa? Oo su-aasha halkaasa ka ratimasaa. Dembiga aabaheed galay muxuu yahayena iyadu gelin? Sababta iyada waad dhowrtaa, aabaheedna waxaad ugu socotaa sidii aad dhibaata idin dhex martay.
Aabaheed muxuu kugu sameeyey? Haa.
Halkaa noogu soco.
Aabaheed dee taleefanka iyadaa wacday, soo ma ogid? Isaga i caaye aabaheed.
Muxuu kugu yidhi markaa?
Gabartaada nin shaashiyaan siinayaa, aniguna de waxaan idhi waan idhiyo way duubantee
Maxaa markaa adiga habartaa laankeed yaa ku baray markaa? Ayaad ka maqashay?
Dee waa waxaynu weligeen maqli jirnay.
Maya, ma iyadaa kugu dhihi jirtay oo adigu halkaas unbaad ka raacisay mise xageed ka barata?
Su-aal kale ninkan u qabaa. War su-aashan ku weydiinaya waxay tahay inaad eraado raalli ah. Insaanku labada qof hadday isfahmi waayaan, waxaa jira angallo kaloo laga soo galo. Adigu markii sug sug ii kaadi.
Dee inaadeer maanaa daba socdayba waan iska ilaaway, xitaa inantaydii baan ilaawey.
Waa bal ii kaadi. De ii kaadi aan ku dhammaystiro. Reer baad lahayd, waxaan reer buu ahaa, naag baad guursatay oo dee aad guri la gashood la seexatay, gabadhii way kuu dhooftay, lagaama furin, noomaad sheegin meel lagaaga furay xataa ilaa hadda oo gabadhii
Dee waar ilaa imika ma ogtihiin Maariya anigaa ugu horreeyey uguna dambeeyey, dibna cidiumay guursan.
Hay dhegayso, dee cid guursatay mabaad furin bebe, adigu noomaad sheegin meelaad ku furtay, hataa hadalkaa qabso. Ta labaad, miyaanay jirin ehel kale oo inata la dhashay ood la xidhiidho, ehel adigu aad leedahay ood la xidhiidho? Sidee baad xidhiidhku u kala go'ay oo maaragtay hal maruun aad magaranaysaa sidii lugneer meesha lagu dhuftay, meesha dee dagaal kumaydaan kala tegin, reer isku dhoofay baad ahaydeen?
Waa good question, waa good question inaadeer. Horta berigaa aanu anagu gabadhays wada qabnay, horta shaashadda xidho yaa halkaa waa la yacaayayaaye shaashadda.
Waa ha garaaca, waan noo xidhay screenka istaagaya, waad kaaday.
Horta inaadeer waa su-aal aad u wanaagsan inaadeer. Gabadha 2004-tii bay Suuriya kasoo dhooftay. Berigaana social media waxa aan isticmaali jirnay Yahoo Messenger wax la yidhaa iyo SMS Messenger, SMS Messenger, labadaasaan isticmaali jirnay. Okay, aniga faamiligaygu haa Maraykan way joogaan oo dee Mustafa Martin baaba joogo, aniga saydigaya walaashay buu qabaa, walaaladay baa
18-kii bay ahayd somaa markaynu Minnesota wada joognay?
Ma adiga iyo anigu?
Minneapolis sow maynaa wada joogin 18-ka? Maxaad ka qabanaysa markaa?
Waar weligayba Maraykan waar heedhe dee dembi haygelinoo nimankan cadcadku yaanay waar heedhe halkayban waar 2007-dii baynu Hargeysa isku aragnay.
No way. Maxaad ka qabanaysa Minnesota markaa? Ii sheeg, runta sheeg.
Weligayba Maraykan maan arag noloshaydaba.
Waan hayaa.
Gaar haya.
Yurub waan aragba.
Sug sug, gaar haye. Dhega waxaan kuu hayaa baan ujeedaa, dhegow, su-aal kale. Anigu in badan baan ku aqaanay, waxaad joogi jirtay Paltalk, in badan baad ka hadli jirtay. Hal mar iskumaa dayin inaad borogaraamkan xitaa baafin samayso. Ma u tagtay BBC-da? Ma la xidhiidhay Laanqeyrta Cas?
Ma la xidhiidhay angallo badan oo waxaa jira?
Waxba ha ka nixina, waxba ma idin samaynin. Hadduu idin jeclaaday, hawlihiisu idin jeclaaday. Hadduu lacagtii ka dhamaatay, hadduu balwad lahaa, that's his business. Hooyooyinka garoobkaana yaan la ceebeynin oo la caayin, because ragba garoob, horta rag maanay garoob yeelanin laftirkooda, maanay garoob lahayn.
Ragga maxaa garoob ka dhigaya marka? Islaamaha garooba ee islaamaha lagu shubaya.
Walaalo, Ninkii lasoo qabo, ninkii caruur dhalay, naag soo furay, isaga laftirkiisa waa garoob.
Ya.
So garoob
Waxba garoob maaha, garoob maaha, isaga garoob maaha, idigunbaa garoob noqonaya.
Anigu labadaba garoob baan u arkaa. Hablaha garoobkana nabigeeni sal Allahu alayhi wasalam ayaaba u duceeyey, yaana la shame laga dhigin oo la ceebaynin oo la caayin. Waxaas la fiicnaa. Anyways, waan idinka baxaa.
Way isqabeen haddaba, shukaansi ma ahayna, gabadhan wuu qabay, wuu soo dhoofiyey. Habaar bay qabtaa Sucaad gabadha laydhaa, habaar bay qabtaa. Naag habaar qabta baad leedahay ha la difaaco. Naag walba ninkii soo furay bay ka dhex arkaysaa miskiinka. Ninkan idima soo qabi jirin, ninkan hal gabadh buu jeclaaday, gabadhaasina waa Sucaad. Ragga idin soo furay ee
Waa dhibaatadana haysatee.
Adigu kaalay, tii reexa markii aad maalmahan oo dhan lahayd ilmahaygala baxsateed aad haysay ee aad lahayd aabbaha liiskeediida aad haysay, maxay ahayd markaa?
Waar horta anigu kelmadun baan ku darsanayaa inaad beryahan waan arkayaa Facebook iyo YouTube iyo TikTok in aniga laydaba eryanayo. In adeer, horta khaladka anigu marna waan leeyahay, marna malihi. Horta raggii haddaynay dulqaadkiibaa inaga maxkamadii baan caawa laysoo saarayba. Waan ogolay maxkamadda. In adeer, anigu gabadha horta waanu isqabnay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay khaladka yaalay khaladka dumarkiioo hinaasay markii la furay, raggii soo dabagalay, TikTokii kaga daba yimid, laxaa laygu meheriyey, bahal baa laygu meheriyey. Anigu halkeen lax kaga meheriyey naagta? Aabaheed bay iga daba keenayaan. Warniyo haddaanu rag nahay, inaadeer, dhibaataanu qabnaa, cunihii baana lagu dhegay. War ilmaadeerayaal, anigu waxaan odhan lahaa waa raggiinan TikToka ku jirow.
War ma dhaawac kalaa, ma dhaawac kalaa, ma dhaawac kalaa?
Waa dhaawaca ugu xun baabaanaya anigu iyo iminka Facebookaba.
Waa dhaawac. Waa dhaawac kale, sug hadda muudka iga waay.
Inaadeer, waa runoo dee Facebookna waan ku jiraa, YouTubena waan ku jiraa, eeg, laakiin anigu dee waan ishayn kari waayey. Gabadhu iyadaa in adeer badda ila soo gashay. Markii hore gabadh caadiyaan moodayo, xitaa habeenkii aad qolkayga igu timid, ma garanaysaa, iyadoo dhowr ilaa kunka qof i daawanayaan oon idhi waar waa walaalkay, aad igu tiri waar naagtani waa caynkaa. Show meesha iyadu waabay iga soo horreysayba, 5 sannaabay ku jirtayba.
Ha, halkan ay nala joogi jirtay haa.
TikTok. Inaadeer, masaasaan u ogaamo, maxaa laygu qarinayay markaa?
Halkan ay nala joogi jirto, queen of hooyada bay wadan jirtay.
Waa niyow, anigu bad baan galay. Baddii aan galay horta waa run, gabadha gabadhaydii bay ahayd, caruur bay ii dhashay, inan bay ii leeday. Laakiinse horta anigu waxaan kala garan waayey, war dadku markay kala tagaan, dumarow, ragga maxaad u xagxagataan? Ma ceeb unbaad doonaysaan inaanu dhiiqada lugaha la galno oonu dhiiqowno? Dee waa anagaa dhiiqownayo ilaa caaqilkii.
Iyadu waxay tidhi, dhego maxaad ninka ku nacday baan weydiiyey ood aad ku nacaysaa amaad uga tagtay. Waxay tidhi waxba waa habeenka waxba waa qaban waayey tii, markaa nin kale aan raadsaday tiri.
Waar horta anigu iyadoo horta wallaahi hala duubay, horta anagu iyadoo ardayadaan isbarannay, waa cajaladana waad aragteen, anigu been kama sheego, laakiin iyadu way caytamaysaa, habeen walbana qol bay soo furataa. Waa tan iminka akownkeedii laga xidhayba, Ilaahay ay naga hayee.
Way.
In adeer, anigu gabadhan Suuriyaan ku bartay, magaalada Xumus la yidhaahdo. Markaa iyadu waxay baranaysay kuliyatul adab, aniguna kuliyatul macluumaatiyaan ku jiray. Waa 1998kii bay ahayd markaasaan horta anigu isbarannay. Marka aniga family iimay joogin meesha la yidhaah Suuriya. Iyada waxa joogay aabaheed iyo hooyadeed iyo inan ka weyn oo Axmed la yidhaahdo iyo laba habloodoo iyada ka yaryar. Afartaa iyo hooyadeed iyo aabaheed baa joogay. Marka cuntadaan ku darsan jiray, cuntada ma garanaysaa?
Haa, cuntada ku dirsan jirtay, haa.
Cuntada sidaan ugu darsan jiray unbaa odaygu oday wanaagsan buu ahaa, inkastoon dee habeenkii dhaweyd iscaynay oo la duubayba. Odaygu oday fiican baan dee berigaa ku ogaaye. Niyo markii qurbaha la tegayba waxaan sidhi waa la hoogayba, waa halkaa qofkaa hoogay soo qorayay.
Waay.
Adigu odaygii sidaanu ha 1998kii bay ahayd.
Adigu markaa meesha cuntada lagu kariyaad fadhiisan jirtay miyaa markaa?
Waar maya, jaamacadda ma ka nimid. Jaamacadda waa laba. Qofku jaamacadda markuu seexanayo second wax la yidhaahdaa jira, hostelka.
Way.
Anigu hostelkan ku jiray oo iyo hostel boyga oo la yidhaahdo maxay ahayday af Carabi waxa la yidhaahdaa Madiina Jaamiciya, Madiina Jaamiciya.
Ah, waa Madiina Jaamiciye.
Madiina Jaamiciyaan ku jiray. Iyaduna markaa waxay guri bay deganaayeen iyadu. Markaa wiigiiba mar baan u tegi jiray reerka, waan booqan jiray.
Way.
Markaa iyadu waxay dhigan jirtay adabka oo looyarnimada iyadu baranaysay, waa Maryan looyarnimada. Aniguna markaa macluumaatiyaan ahayo, technologyga waxaan la yidhaahdo computer engineeringka.
Way, sideed isku fahanteen markaa?
Wallaahi dee af Carabi uun eeg, dee af Carabigaanu isku fahmaynay, laakiin dee iyaduna waa shaashi, aniguna reer waqooyi baan ahaa.
Way.
Adigu waxa dhacday 2002dii markay tahay baanu gabadhii horta Ilaahay calaf isu kaaiyo geeyey.
Way.
Aabbaheed baa i siiyey iyo hooyadeed. Markaa waxa u soo baxay sharci Maraykan oo beriga waa tii Soomaalida Maraykanka Suuriya aad looga guri jiray, Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo aad baa 2003dii looga guri jiray.
Ayaa la guri jiray kuwama?
Soomaalida dee, Soomaalida Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo Soomaalidii joogtay xoog baa loo guri jiray.
Way.
Oo Maraykan baa la geyn jiray.
Way.
Adigu habeen habeenada ka mida ayaa duqiibaa isoo wacay. Haa adeer, iyo waran? Wallaahi alxamdulilah, كيف حالك؟ والله الحمد لله، كيف صحتك؟ كيف أمورك؟ والله طيبة، أنت فينك؟ والله أنا موجودة في الجامعة، تعالوا في البيت. Gurigii baan imid. Waa kaygu yiri ismac, oo aniga ku yidhi anaa bismacag. Okay, wuxuu igu yidhi uun waxa noo soo baxay sharci, gabadhu waa dhoofaysaa. Alxamdulilah un baan idhi.
Way.
Aniguna gabadhuna iimay sheegin markaa inay uur leedahay. Wataa Maariya iimay sheegin inay uur leedahay.
Markaa ma iyadoon cidiba kugu meherin baad uuraysay markaa?
Maya, aabbaheed baa igu meheriyo. Reerkayaga waxoo dhan way wada ogyihiin, reerkayga iyo reerkooduba.
Way.
Ee inay uur leeday maan ogeyn. Habeenkaasunbaa ku yidhi, waata igu tidhi waraaqdii dhakhtarkii waa run, dhakhtar iyo doctor lo odhan jiray, isbitaal lo odhan jiray Alhilaal Hospital oo iyo Xumus ku yaalay, waraaqihii wixii oo dhan, uur baan leeyahay iyo 2 bilooda, khalaas waan dhoofaya. Okay, alxamdulilah, tawakal cala Allah baan ku yidhi. Maraykan bay tagtay.
Way.
2004tii waaye. Hadda mayla socotaan?
Haa.
Gabadhii shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, waa imise? Waa 5 sano soo maaha?
Haa, waa 5 sano, haa.
Ilamay soo hadal reerkii, taleefon kama hayo, xidhiidh kale kama hayo. Berigaana waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo Yahoo Messenger iyo SMS Messengerkii, Facebookna muu jirin.
Haa, waxaasoo dhan bo halkaasaad geli jirteen markaa.
Yahoo Messengerkii laygama soo jawaabayo, SMS Messengerkii laygama soo jawaabayo. Adigu 2007dii baan Hargeysa tegey.
Way.
Gabadh baan guursaday.
2007dii waa markaynu Hargeysa wada joognay.
Dee waa markii dee aynu waa dusha ka wado hayna qarxine.
Hay way.
Odaygii yaraayee xiitaa kamaradda dusha ka wado.
Haa.
Ina Qalasow waxa dhacday, Cabdi Qalasow, waanigii Hargeysa, waanigii gabadha guursaday eed ogeyd.
Halasow dhe, halas dee, khalas baad ka dhigtay, halasow dhe.
Dee hala soo dee haye, ma inaynu dee aniguba inaad iqarxiso ma doonayo, Qalasoo baan ku odhan.
Ay, ku soco, ay.
Hadhow mawlid gaar hayo unbaad doonaysaa waaye. Cabdi Qala, eeg eeg, waxa wanaagsan. Adigu Hargeysa waa aniga idinku yimid, waana berigaad soo dhoofaysay baan u malaynayaa.
Oo markaan soo dhoofiyey, waa runta, haa. Ninkaan soo dhoofay.
Tii adiga iyo Shabcaan, Allaha u naxariisto. Horta Shabcaan muu dhintay? Adiga iyo aniga iyo Shabcaan iyo waxaynu ahayn rag fara badan oo aniga Hargeysa idinku yimid. Hargeysa 2007-dii ilaa iyo 2008-dii baan joogay. Hal sano xaas baan iska guursaday oo anigii haddana Imaaraadka yimid. Waar adigu sidaan sidii ahaabaa 2010-kiina haddana waa anigii mar kale guursaday. Haddana tiina Ilaahay calaf waa igu yeelan waayey. Adigu mar dambe dambe ayaa habeen anigoo dalka Georgia la yidhaah, Georgia yaa garanaya horta? Waa dal Yurubtan.
Haa.
Anigoo habeen meel Tibilisi Georgia niman Sacad Muuse iskala fadhiya unbaa taleefon igu soo dhacay. Waa 2017-kii. Haa, may garanaysaa? Aan ku uri, maye, kuma garanayo. Tibilisi. Maye, kuma garanayo. Waa Maariya. Ah, inantaada la hadal. Aan ku uri, oo goormaan inan dhalay? Horta habeenkaasaa igu horreysay iguna dambeysay. Ku uri, naayahay, goormaan inan dhalay anigu? Naamaanaa ku garanay. Waabaan ilaaway, maskaxdaydaba way ka baxday.
Way.
Adigu imika TikTokgii baan soo galay habeen dhaweydunbaa, anigoo live ku jira unbaa qofi soo qabsaday. Kan Kiinqani la yidhaahda inkaarta qaba, ma aragteen?
Haa.
Horta Cumar Halasow, kan Kiinqani la yidhaah.
Haa.
Su-aalaan ku weydiinaya, adigu markay gabadhu tagtay
Ashi iga kaxaystay baan raadiyaa. Kuwii Isaaqiiba iyo kuwii reer waqooyigii baan ganaan kala garanaynay. Ma shaashi baan raadiyaa markaa? Maxaan ka baafin markaa?
Marka macnaha eeg, sug sug, macnaha waxaa la odhan karaa adigu waxaad ka dhigtay beerkii qadada lagu sugayey reer gabadhan arooskeegii iyo noloshaad la wadaagtay xaggaaga macno kamay samaynaynin oo wax interestiya umaad haynin, si tumashoo kale kugu soo martay, naagaad la tumato kale ahayd. Sababta sug sug sug.
May Wallaahi.
Sug, maya maya, aan dhamaystiro. Sababtoo ah haddii ay jirto lexjeclo, ilmanimo aad raadinayso, naagnimo aad raadinayso, waxaa soo bixi lahaa warqadihii aad dirtay baad maanta nala wadaagi lahayd, cadaymihii warqadahaasaan diray. Waxaa nala ummaddu Laanqeyrta Cas bay iska baafiyaan, BBC da baafintaadii baanu ka arki lahayd, waxaanu ka arki lahayd meelo badan oo angallo badan oo la maraa jira. Midda labaad, markaad guursanaysay lafteeda, inantan waxaad tiri reerkoogii oo dhan baa meesha deganaa. Waxaad ku qasbanayd inaad kolley baratay reerahooga qayb ka midana inaad barato ood raadin karto ood angal kaleed kasoo gasha jiro. Sababta aad hal mar uun iskaga fadhiisataa tiri waan ilaaway, de nin reerkiisii ilaawaya sharci nooceeyaa qabanaya? Bal su-aalahan oo dhan annaga weli way sukaya qaban lahday. Waan ilaaway unoo de naag lala tuntuun baa la ilaawaa. Ninku markuu naag la tunto unbuu ilaawi karaa oo la odhan karaa.
Horta inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aalahaagu waa su-aalo munaasiba oo in laga jawaabana ay mudan tahay. Horta Maariya xalaal baan ku guursaday, aabbaheed baa i siiyey, reerkeedaa i siiyey, waan la noolaa, gurigoodaan weliba kula noolaa oo magaalada Dimashaq ah oo weliba xaafadda Masaakin Bersa cid waliba garanayso. Alxamdulilah, markay Maraykan tegayeen niman ciidagalihii way jireen oo aniga faamiligayga ah oo Khadar Ismaaciil Cilmi baa ka mida oo iminka Maraykan jooga oo markaa oga oo markhaati ka ahaa. Waraaqihiina waan hayaa oo meherkii wax walba, laakiinse aniga dee damba kamaan gelinba, lianna beriga social mediahuna sidan oo kale muu ahayn. Marka taleefon line ama ardi wax la yidhaahdaa jiray. Markay ila soo xidhiiri weyday san dhowrkii bilood ee hore, haddana aniguna waan iska ilaawo, danahaygaan iska raacay.
Hadda ma aaminsan tahay inaad qabto Maria, mise waxaad aaminsan tahay inay aanad qabin? Maxaad ka aaminsan tahay Maria? Naagtana maxaad ka aaminsan tahay adigu shakhsiyan?
Wallaahi xagga horta aniga reerkeedii dib waanu la xidhiidhay. Aabaheed habeen dhaweyd wiila soo hadlay. Gabadhii horta dib umay guursan. Ilmaha aniga aan isu dhalnay iyadoo ardayada ayaa
Ma no, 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 guur uma baahna. Su-aal baan ku weydiiyey. Adigu shakhsiyan maxaad rumaysan tahay? Naagtii maad qabtaa mise ma qabtid? Maxaa maskaxdaada kuu sheegaysaa?
Meher waan isku haynaa, laakiinse dee meherka noo haya waa lianna 6 bilood bay diinta Islaamku tidhaahdaa, soo maaha?
Bilood imiga dad kala lumay baa waxaa la raadinayaa, baabul kala lum weeyi, baab kala lumay, dad kala lumay baa la raadinayaa. Oo waxaad na leedahay imiga adiga hadalkaaga waxaa ka mid a in xidhiidhkii go'ay, in la iswaayey, inaanad ilmahaagii garan.
Dee meher ma jiro. Waa toddobiyo Waa imisa toddoba iyo waa imisa?
Sug, sug, sug. Ii kaadii dee meherku wax wareedha, meherku sanad kuma dhammaado.
23 sanne ma meher baa jira? Waa 23 years.
Dhego. Dhego, meherku maaha wax duugooba oo la yidhaahdo inta haddii uu gaadho wuu dhimanayaa.
Wadaad inoo keen waaye gabadha inaan qabo waar ma qaba dee anigu.
Sug, sug. Sug, sug. Sug. Sug, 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 inaad ero sug. Imiga meeshani waxaa ka muuqda kow, inaanad wax furinay dhicin; laba, aabaheed inaanu kula soo xidhiidhin oonu ku odhan inantaydii mana naagtaadii maanad adigu sidaa sharciyan ku haysanin.
Dee horta horta i dhegeyso. Horta hadalkayga, you have to be understand what I'm saying. Iyada dabadeed toddoba dumaraan guursaday, diinta ii ogolay waa tee.
Toddobada dumara ma mar baad wada guursatay?
Dee maya, way kala dambeeyeen. Diinta ii ogolay waa tee marka.
Eeg.
Waa maxaa tiri, toddoba ah?
Way adkaatay.
Toddoba.
Toddobay wada
Wallahi. Wallahi eeg, Cumar Halaska, ina Halaskaasi waa nin Samaroona, isku ciyaal xaafado, waa reer Octoobaro, waa nin reer Hargeysa. 2007-dii Hargeysa markaan imid gabadh baan guursaday, waanu kala tagay.
Waa kee kaas?
Cabdi Halasow, dee adigaan kuu sheegayaa.
Haa, waa aniga.
Baxaa faar maanta dhacaysa. Waar waa isii salaamayaa maydkiina.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, ku soco.
Macal cishaad ahayd baa maanta lasoo saaray, guddoomiye.
Waa runtii, daaye, ku soco, ku soco, dhago.
Eeg, Cabdi Halasow ama Cumar Halas baa horta ninkan Cabdi buu la baxay magaciisa, Cumar Halas baa la yidhaa. Aabihii wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida ee Somaliland. Cid waliba way waa nin Samaroona oo reer Hargeysa. Anigaba waan qarxaya, adiguna waa inaad qaraxdaay. Hindawacanna soo qabo.
Indawacna waa qoloma?
Yaa?
Indawacna qoloma ahayd?
Hindawacan dee waa tii Sacad Muuse iyo Sweden joogtay. Inoo soo qabo. Waa May bay dhalatay, 31 May 2020, 2003.
Waay, ma 23 gii bay, 2003 gii bay dhalatay mise 2004 kii bay dhalatay?
May 2003 in the 31, 30 May 2003 ayay Maraykan ku dhalatay.
Waay.
Adayow, horta reerkaasi ma iga khaldan yihiin mise igama khaldana?
Iyaguna way kaa qaldayin, adiguna waad ka qaldanti.
Maxaan kaga khaldanaya anigu? Horta ina Halasow aniga dembiga ha igu soo qirin dee. Waa
Haye.
Oo maxaan kaga khaldanaya anigu?
In adeero, waxaad kaga qaldan tahay gabadha inaad iyadoo uur leh haddii aad ogeyd inay kaa soo tagtay, idinkoo isku waddan jooga ay kaa soo tagtay, dee inaad raadisa ahayd. Waxay doontaaba ha kugu qaadatee, ilaan ubad bay kuu siday, soo ma ahayn? Xataa haba iska kaa furto oo tiraahdo anigu waa kaa tegey, laakiin inaad adigu raadisa ahayd dee, maadaama aad adigu cunugii dhashay.
Okay, ma gabarh eeg, okay, habeen hore waxay tiri dhaga waxaan daawaday, waxaan fiiriyey, waxaan eegayey arooskiisii 2016-kii, aroos bella u ahaa, oo markaa maxaad iila soo xidhiidhi weyday? Waa fiirihaayey. Okay, hadda waa arooskaygan YouTube-ka ku jira ee gabadhan Habar Jeclo. Waa fiirihaayey kulaha, waa fiirihaayey. Oo haddaad fiirinaysay maxaad iila soo xidhiidhi weyday? Waa daymohay nayaay, aabbaha iyo shaashidaadaba wasay Maariyay. Aabbahana tuug buu ahaa. Horta hooyada Allaha u naxariisto, naxariistii jannada. Hooyo wanaagsan baa ku dhashay.
Allah ha u naxariisto. Wallaahi, wallaahi, hooyo nasabaa dhashay. Alla hooyadeed way jeclayd, laakiin aabaheed ilaa imika waa tuug. Anigaaba kula dee.
Aabaheed?
Aabaheed ilaa imika lacaguu raad waar, lacag buu rabaa, lacaguu iga qaato, inuu igu rakaateeyuu doonayaa inantan iyo naagtanba.
Way marka haa, waan idin soo qaqabanayaa, suga bal.
Waar hindawacan ii soo qaba, hindawacan ii soo qabo. Biyaan soo qaadanaya, waad i haraadisay.
Waar waxay wiilka.